Kale ma isbaranaynaa?
Dee hore iskumaana aqoon, first time aan soo hor fadhiisano weeye. Barasho wanaagsan.
Oh, face to face miya?
Anigu magacaaga waa aqaanaa, Garyaqaan lagu yiraahdo, TikTok aad ku jirtid, laakiin this is first time aan is arkayno, aan soo hor fadhiisano. Barasho wanaagsan.
Ina adeer soo dhawow. Mid you boss yiraahdaana ku jiray, ma soo qabtaa?
Waana maya, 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 qofna ha soo qaban.
Okay. Ma wax dacwaha jira nacla kaa uli waayey mise?
Waana ku soo follow gareeyey.
Oh, let me give you follow back in adeer. Landheera landheera dhalay. War waaba libaaxba. Warniw soo dhawow Omarow.
Adiga yaa ballamiyey Caruush iyo Cali Cadaawo iyo?
Maya, maya. Cidna ma ballamin. Adigu cidna hanugu soo qaba ma dhiino. Ayaantan dambe aan waa kaftana igu tuurta, anaan kaftan kugu tuuray. Ayaantan dambe igu bahashi yareedo mataqan geymamkii wixii inaan ugula dhuuqaydi ma moodaa adiga lafkaagu oo aad dabka iska soo qaado?
Maya, waa ciyaari jiray. Adaa hadda TikTok yimid oo ku cusube. Geemamka waxaan ciyaari jiray 2000, aniga iyo Lil Baliil iyo maada daawan miyaa geemamkaan soo ciyaartay?
Geemka soo daawaday adii lil Baliil game adagu ahaa isballamisaa.
Haa, dee waa ciyaari jiray geemamka.
Waa gartay.
Anigu waxaan ahay TikToker, waxaan ahay social influencer, waxaan ahay comedian, waxaan ahay fanaan. Hawlahaygu way tiro badan yihiin. Haddaan rabo mic baan qaadan karaa.
Niw horta Omar adaa ku watee. Niw horta arrin yar baan kuu sheegayaa. Laba arrimood ba horta waxaan rabaa inaan maaragtay inaan kaala hadlo. Mid waa midda aqoonta aan kuu leeyahaa ah, midna waa mid ayaan dhaxoo wax kaa yara qaldameen. Waxaa laga yaabaa in kilibku soo gaaray subax subaxyada ka mida, taasaan ku horumarayaahe. Ayaan arkay adoo life ku jira, waxaanan ku aqaanay adoo nin comediana, adoo fanaan ahaynaan ku aqaanay oo aan haysin, oo comediana oo prankiyo sameeya oo dadka ka qosliya. Marka dadkani waxaa laga yaabaa inay kula jaan qaadeen adigoo fanaana, laakiin anigu waxaan ku aqaanay adigoo comediana, TikTokna uusan jirin, Facebook muuqaaladaada soo dhiga. Okay, maalintaan arkay waxaan idhi Omar buuqiisii daraamihiisu iska abuuray. Dadaa waxay ii soo qoreen sida hadda isku ballamiska, Omar, Omar, Omar. Markii aan leefkaaga soo maray xoogaa iyadoo dad qolkaagu shidan yaho Xamaas ka jirta saa u badnayn, waana adiga markaas waxaa ku jirta like 20 minute camal oo 15 minute erayaan tuuro. Marka waxaan idhi Omar baraankii uu samaynayaa naga taga niyow, hooyadiina waalane. Intaasaan idhi. Kabacdina niyow waxaan idhi ninka Allaha caafiyo oo baljaysaan ka bixiyey. Niyow arrinta hadday ku soo gaartay sideeda nin xeerka ragga yaqaanaan ahay, raggana kuma digto aniga. Qalad dhibaatadan way dhici kartaa, qofkana wax way ka wareeri karaan. Niyow arrintaa ka raalli ahow inaad marka koowaad.
Wallaahi horta Bislow, keligaa Garyaqaanow, keligaa ma ahayn dadkii aniga la ii soo diray oo wax iga sheeg sheegayay.
Bisla
Marka dee aniga
Ima soo kaa dirin walaalle.
Aniga maya, aniga dadka
Maya, dadka adiga lagu oo kilibka lagu soo diray.
Kilibyada la ii soo diray, dadkii wax iga sheeg sheegayay waad ku jirta. Aniga laakiin waxaan idii arkay dee dhalinyaro fanskayga ah, waxaad rabtaan ba iga sheegi kartaan.
Sax.
Dadku markii waxa weeye ay yihiin faankaaga ama dee Soomaali oo dee ay kaa hadlayaan, qofka hadduuba kaa hadlayo waa faankaaga. Wax dhibaataa kama soo qaadin, wax dhibaataa kama soo qaadin, sababtaa dadka iga hadlayay shar iyo khayr bay igaga hadlayeen. Marka qaybtii waxaan kugu daray sharka.
Okay.
Wax dhibaataa kaama soo qaadin.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa media hadda waa joogtaa. Waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo niyahow. Niyow arrintaa ka raalli ahow inaad marka koowaad.
Wallaahi horta Bislow,
Bisla
Garyaqaanow, keligaa ma ahayn dadkii aniga la ii soo diray oo wax iga sheeg sheegayay. Marka dee aniga
Ima soo kaa dirin walaalle.
Aniga maya, aniga dadka
Maya, dadka adiga lagu oo kilibka lagu soo diray.
Kilibyada la ii soo diray, dadkii wax iga sheeg sheegayay waad ku jirta. Aniga laakiin waxaan idii arkay dee dhalinyaro fanskayga ah, waxaad rabtaan ba iga sheegi kartaan.
Sax.
Dadku markii waxa weeye ay yihiin faankaaga ama dee Soomaali oo dee ay kaa hadlayaan, qofka hadduuba kaa hadlayo waa faankaaga. Wax dhibaataa kama soo qaadin, wax dhibaataa kama soo qaadin, sababtaa dadka iga hadlayay shar iyo khayr bay igaga hadlayeen. Marka qaybtii waxaan kugu daray sharka.
Okay.
Wax dhibaataa kaama soo qaadin.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ummadda dhan sidaa uma wada xushmeeyo. Niw marka soo gunaanib, isku soo laalaab. TikToka adiga dhinacaasa kaaga shidan.
Xaafadaha ciyaalka xaafadda maaweeraa ku haysaa, aaday kugu xiran yihiin. Maqaayadaada shido, anu nin dhooqaystaan nacla kaaga weli xataa haddaan raageen aan ciyaarno islama keenayno. Sababta aan iskula keenayn waxa waaye aniga inaan dhooqaystaan raba, wax karbaasho, cidiyaha wax ka bixiyo, xaafadihii galo. Adna waxaa rabtaa inaad tiraahdo nin fanaan ahay, kuleetigaa ii feeraysan, cidba hiid ii gaarsiin maydi. Xitaa qof waxa igu khasaaraya mare, waxa la leeyahay nin wadaadow la dheelooyaa, fankii, abwaankii, fanaankii.
Niyow aad baa u mahadsan tahay, wax garad baa tahay haddaad dhiiqadaada igala xishootay. Ilaahay caqliga ha kuu daayo. Marba haddaad kala garanayso cidda dhiiqada mudan iyo cidda aan mudnayn, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, guulayso inaade.
Anigu qabyaaladda iyo waxaas kuma jiro iyo waxa weeye hoog iyo ba aad ku jirtaan, marka Allah kuu barakeeyo.
Wani halka yaray aniga hadhowti tan laygu waasha laydhihi ma adaa waala ninkaas. Wani halka yaray aniga hadhowti.